Mise kama ceshan karo? Kabacdi waa adi wixii.
Ma nin baa gabadh gift uu siiyey buu rabaa inuu ka ceshado, mase uu ka ceshaday?
May, wuxuu idhi imika for example, talo maxaad siin lahayd buu iga idhi. Dadka oo wiilasha, maad aragtay, gabdhaha in badan markay la soo sheekaystaan, marka ay xiriirka isku gooyaan, isfahmi waayaan, in wixii hadiyad ahaan uu u siin jiray inuu ka ceshto.
Dhageyso, anaa kuu sheegaya taas. Anaa sheekhabe, Sheekh Xuseen baaba jooge, anaa sheekha, sooma ogid? Anaa kuu sheegaya, ninka haddii gabadha uu macnaha fiiriyo wax dee kun, adiga maxaan dhihi karaa, $1,000 wax ka yar oo isagu uu wax haystay, taajir uu ahaa, uu ku yidhi de waxa waa cilaankaaga iyo shaahaaga, no problem, oo waa gabadha xinaheeda iyo ahey, waa daanyarnimadii weeye, daanyarnimadii waad fahmaysaa. Laakiin haddii lacag $2,000 gaadhaysa ama ilaa 4,000 ilaa 3,000, dadka qaar waxba kama dhintaan, macnaha dad uun waxba ka dhimanin baa jira. Macnaha waxay ku xiran tahay qofka siduu wuxuu haysto, tabartiisa, itaalkiisa. Macnaha qofku $4,000, $5,000, adigu waa from $3,000 ilaa iyo wixii ka sarreeya hadday ka qaado oo ay ku tiri waa isguursanaynaaye aan inoo hayo, ama uu islahaa iska sii horreysay, hantidan ha kaa sii horreyso oo iyada ha sii hayso, oo xoolihii markay ka qabsatayna ay tiri ninkii bax, de wuu ku leeyahay.
Maytaa uu ku leeyahay, yacni muu odhan saas ahaan inay ka hadashay nacama markay wada sheekaysanayeen oo shukaansi ka dhexeeyeen oo xiriirku ka dhexeeyey, giftiyo u keeni jiray bil walba ama one daygiiba laba cisho, maxaa la amba labadii cishoba mar, ado xiriirku si u macaanaa hadiyadaha ugu keenkeenayey. Haddii xadhkaha ay u goyso ama ay isfahmi waa meeshii imido, miyuu ku leeyahay hadiyadihii iyo lacagihii iyo wixii uu siin jiray, ayuu i weydiiyey.
Maya dee.
Marka aniga
Hadiyad hadiyad waa hadiyadba dee, hadiyad laguma laha, hadiyad laguma laha, laakiin hanti kale hadday jirto wuu ku leeyahay. Warniyo koofiyada soo dira, koofiyado iyo ookiyaalayaal.
Imika Marka waxaa dhacday
Challengigan Majeerteen baa buuxin karaa niyo MJ baa buuxin kartaa. Awi Iisha Caraale, ma iga buuxisid hal koofiyada? Waxaan labaatanka ubaxaa baad buuxin karin maya? Iisha Caraaley, alla taa waan ku khasaaray. Iisha Caraale ku khasaaray. Labaatanka ubaxa ah hal koofiyada buuxisa iyo haa, oka oka.
Marka waa soo dir koofiyadii marka.
Socda. Waxaan wax buuxsamaya ma ahe, anaa la iigu dan leeyahan u malaynayaa, anaa la iigu dan leeyahay.
Xuseenow dhegeyso.
Wax buuxsamaya ma ahe, wada socda. Ookiyaale soo dira, ookiyaale xataa kala bar maydaan gaadhin. War challenge-iga buuxiya.
Speed challenge kaa socda guys.
War waa la war waxaan buuxiya waxan. War maxaa khaldan? War wax weyn ku dhuftaa. War way yaabeene, war way yaab, tolkay way yaabeene. 20 ubaxaa lagu soo qorayaa meesha, mana la buuxin kara. Ka waran, qasnad baa lagu dhuftay, koofiyad baa loo xidhay, wax kastaa lagu dhuftay, maba la buuxin karaba. Hadda dhulka ka taaga. Marka Divon aad baa kuu salaamaya, legend, legend Cabdirasaaq TCC, Wiil Gado, Maxamed Farxaan, dabka saara Ibrahim, aan badino, waa triple three.
Isku Wab Faysal Cali, aad baa umahadsantahay una.
Dabna aaba aad baa kuu salaamaya, legend.
Marka waxaa baryahan asxaaba sheekadan oo TikToka wareegaysa ee maad aragtay aa kasoo wada qaadateen fiidiyoyada oo aad tiraahdeen Raxma nin baa weliba dahabkaaba igaga daran, aad tiraahdeenba dahab buu siiyey, 13 Pro Max buu siiyey aad leedihiin. Horta ani waxaan iniga idhi un telefoonka unbu iga ceshtee. Ma waxaan idinku idhi 13 buu ahaa? Ma waxaan idinku idhi dahab buu i siiyey? Eeg waraysi.
Raxmooy, Raxmooy, sheekada waad i hoos dhigtay, waad i hoos dhigtay sheekada tol beeray. Sheekadu maaday kugu saabsan tahay?
Ana igu socotay oo qabriyahan TikTok laga wareejinayo.
Ikaadi, waa soo yara, waa qiirooday, na ma wax markas ma fiiri, mar hore maad aniga ma taqaannaa sheekadan waa about me ma dhahdid? Maxaa iga lugoyni walaalay?
Maya de aniga hadda waa nin kuu wada speed challenge baa soo joogsado, waaba iska duryoosantayba sheeko macaan baa ku hayay iga
Haa, maya, adigu ma ogeyn sheekada adigana. Hadda iga dhac, hadda iga dhac, dhib ma lahane.
Waraysigii intaas markuu soo gaadhay baan nidhi dhacankaasa uu jiraayo, anigaba uu isoo maro teleefon baa laiga ceshtay. Marka dadkii teleefonkii laiga ceshtay aan idhi Baa waxay ku dardarsadeen dad al Soomaalideena, wallahi waa yaab. Waxay ku dardarsadeen, waxay idhahdeen Raxmo Xasan oo wiila xiriirka iskala dhexeeyeen oo markii xarkihii u goysay, ayagaaba sheegaya xataa yaa inaan xirkaha xarkaha gooyo, wa iyagaa iska macaanaysanaya. Waxay yidhaahdeen dahab buu siiyey, waxay yidhaahdeen 13 Pro Max buu siiyey. An waxaa yidhi telefoon buu iga cestay, telefoonka ku hayo umaba ogyihiinba. Kabacdi halkii baa la iska soo wada qabsay TikTokadoo dhan ba, waxaa la iska soo dhigtay Facebookadii oo lagu soo wada sharaxay sawirkaygii, fanaanada oo sidaa ku dhawaaqdayoo fanaanadii oo sidaa tiriyo. Aniga qosol bay iga dhamaatay.
Goormay ahayd marka? Waxaan ku weydiiyey ninka maxaad ka haysay ama uu hadiid ahaan kuu siiyey? Hal telefon oo iPhone Pro Max ah?
iPhone dhanba mu ahaynba, Samsung buu ahaa. Wuxuu ahaana 2015-kiiba ahayd, iskuul baan dhiganayay.
Telefon buu ku siiyey, telefon buu ku siiyey. Samsungku noocuu ahaa? Samsungku wuxuu lahaa Galaxy buu lahaa. Samsungku markii dambe wuu ilbaxay, Galaxy S4, Galaxy S3, Galaxy S6, moobilo waaweyn baa ka dambeeyey. Marka ma Samsung Africa jooga oo China laga leeyahay, China oo $25 u ahaa?
Maya, ayga dhegeysta, aku faasiyo. Samsungku waxaa Samsung yar oo intan yar buu leekaa, iPhone ba muuba ahaynba telefoonka ay ka hadlayaan hadda oo meel
Waa Samsung intaa leego saabuun leego yar.
Samsung yar oo inta leego oo gacanta saa lagu oran jiray, tactic ahaa.
Haa.
Yar oo saa lahaa.
Screenka Ahaa ee yaraa, screenka saan dhahay ah.
Ninka saa lagu oranayay kaa yar buu ahaa. Kaasna ani imuu siinin. Week anaa haysanayay, weekna isaga haysanay, teleefonkiisu ahaa.
Gebigaba.
Xuseeno, berigaas haddaan nanac yar oo aa saaka maad aragtay oo aan iskuulka markaan kasoo baxay, nanac yar haddaan maad aragtay intaan soo iibiyo, xabadii xabad kala qaadanay, haddaan galabta islan waa ka ceshanay. Waaliba ahayd berigaa iskuulka dhiganay, waalnaabay ahayd.
In adeer fiiri, anaa ku sheegaya, Raxmo Xasan, gabadh aad u da'yar baa tahay. Horta Raxmay, hees aad soo qaaday baa jirta wiigan oo dadkii waashay. Soomaalida dhan ama fanaaniinta Soomaaliyeed waxay rabaan sida Raxmo Xasan ay u jeesayso ama ay u ciyaarayso. Horta isha nacabka horta waxaa weeyaan ee kuma hesho. Waxaa weeye Ilaahay isha iyo sixirka iyo waxa xunba horta Ilahay horta kaa qabto. Gabarh yar oo qalbi wanaagsan baa tahay, qabiilna aan aqoonin, fanaanad Soomaaliyeed baa tahay. Dad badan baa gabdho badan baa raba maanta sidaad u ciyaaraysa horta inay u ciyaaraan, laakiin anigu sorry baan leeyahay, sorry. Waxaan maqli jiray "You will never walk alone" bay kuwa Liverpool la yidhahdo kusoo qorteen. Marka idinkuna iska soo qorta "You will never walk alone", iska soo qorta. Waxaa weeye oo ma ciyaari kartaan, mana noqon kartaan siday gabadha u ciyaarayso. Ilma adeerayaalow, qalbigaa iska jebinina.
Waxaa dhacday maalinka heestaa lasoo dance garaynayay, heesta markii laygu duubayay waxaan arkay tiimkaas oo meesha iska ciyaaray.